Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaligo quruxda badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan, inaa fiican tihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allaha u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa noo wadaa casho yar ama quraac kaa doonta ka dhigi kartaa, laakiin anaga casho bay noo aheede oo inaba caadi ahaynin. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Hadda saa wada arkaysaano, meeshaas waxaan kusoo shaqshaqanayaa burka. Waa nadiif, laakiin waxaa sii fiican inuu bur jilicsan oo qurux badan kuu noqdo inaa shaqshaqdo. Marka meeshaas buran kusoo cabiranayaa, waa 3 galaas oo bur ah. Marka saddexdaas galaas oo burka ah aan soo nadiifinayaa hadduu Ilaa yiraahdo, oo macnaa smooth inuu ii noqdaa rabaa. Marka waa soo shaqshaqaa insha Allah, isla socod wanaagsan. Markaan soo shaqshaqo burkana, waxaa meeshaas ii yaalo, saa wada arkaysaano, 3 qaando oo caano boore ah waaye, caanaha budada ah. Iyo waxaa kaloo ii yaalo 3 qaando oo sokor ah. Waxaa kaloo ii yaalo 2 qaando oo warange ah. Marka waa kana, waa kusoo darsanaya. Hadda waxaan ku darsaday caanihii waaye, sokortina waa tanaa, waa 3 qaando. Bakeerigana waxaa iigu jiro warango, waa warango. Warango wax kaloo lagu dhaho ma aqaan aniga, waa midda xalwada lagu daro, waa fahanteena rajeyna. Marka waxaan kaloo kusoo darsanayaa baking powder, kaasna doolshada lagu daro. Baking powder waa la wada yaqaanaa. Marka waa kaasaa, qaandada afkeeda hore lay kusoo darsanayaa. Marka baking powderka kastoo haaf camal ila noqoto qaandada, wax yar kusoo daray. Marka burkana waxaa waaye 3. Marka adina inta familkaada uu yahay ayaa qasan kartaa. Marka ani inta igu filan ayaan qasanayaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, marka adina inta kugu filan qaso. Waxaan kaloo kusoo darsada wax yar oo cusbe ah. Haddana waxaan ku darayaa 3 qaando oo saliid ah. Marka subag haddaa haysatana subag ku darso. Marka waa kaasa, halaas markaa isku soo qasay kadib, waxaan soo qaadanayaa biyo oo iska normal ah, kuleelna ahayn qabowna ahaynin. Halahaasaa rabaa marka inaa isi soo dhexgeliyo insha Allah oo si fiican isugu soo qaso. Waxaan rabaa inaan ka samaysto burkaana tortile yaa. Marka tortila rabaa inaan samaysto. Tortilaha asoo samaysan oo yaalaa supermarketyada, laakiin aniga waxaan rabaa mida ani samaysto inaan cawada cashada ku sameeyo saidi dhah. Marka insha Allahu tacaala, wax kasta oo dukaamada yaallo la keenana adina waa sameyn kartaa. Isku day. Marka isku daygana waa shay muhiim ah maaho. Marka isku day shay qaali ah waa isku dayga. Marka waa kaasa, markaan soo qasay kadib bacdaasaan soo qaatay, wax yar afka ugu daboolay. Marka dhaac, waa kan, waa soo baxay. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, adiga 10 daqiiqo kadib le, wax badan ma ahan, aan usoo noqday, waa soo kukuusanaya. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, marka markaa soo kukuusto, ila socda walaalahayga sharafta badan. Waa kaasaa, burka saasuu u jilicsan yahay. Marka haddana waa isi sii dhexgelinayaa. Gloves aan rabay inaan isticmaalo, laakiin way ii suurtageli weysay. Gloves haddaa gashto waxaan u maleeyaabo shaqada sa u qabanaya inaan u qabanayninbo. Marka isku raali ahaadee, anaga cuntada yaa dad ismaalin siinoone. Gacmahaygana nadiif waaye, waa soo dhaqay, si fiican u soo nadiifiyey, ma fahanteen? Marka dad badanoo waxaa dhaho gacmaha ka ashashaa jiro, laakiin anaga gacmaha waa nala kusoo koriyey. Hooyo kastoo Soomaaliyeed gacmaheeda lee wax walba ku qastaa, ilmaheeda inay siisaa, wax dhibaato ahna ugama yimaadaan, alxamdulilah. Marka waa sidaas. Marka ilmaheygana anima iga ashashaayaan, ma fahanteen yaa? Marka dadka dhihi doono war gloves xiro, dadka yiraahdo war waxaan isdhahay bal isku day gloveska ama xirta, dad badan oo saas la dhahaa arkay, ma ogtihiin? Marka hadda gloves anaa haddaan xirto, waaba shaqada aan qabanayo waxaaba u maleeyaaba inay burka saan rabay aan u waxayninbo, macnaha gacantayda ku iman qabaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, hadda burkiyaan soo kukuusanayaa. Waxaan kasoo dhiganayaa 10 kus, 10 xabo aan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaa yiraahdo, tortilla ah, qaab casriyo nashqad qurux badanoo yaa tabletka saad ku aragteen aan rabaa inaan ka sameeyo. Waxa dhexda ka geli doonana waa sameynayaa. Ha degdegin, fiidiyowga dhammayso bilaa ilaa iyo dhammaad. Wuu dheeryahay fiidiyowga maanta, saasay tahayna wax badanna waa ka soo jaray, wax badanna isbiida ku furay oo xawaare saa'id ma arkin oo aa ku furay.
Marka saas daraadeed intaan waxaa is dhahay abaayooyin oo waxaa jiro inay iga faa'iidaystaan jecel. Marka abaayooyinkaasaan is dhahay ha kaa faa'iidaystaano, waxa dhan ha wada jarin. Marka waxa dhan isbit ha ku wada fur. Marka qayb qaybaa isbit ku furay, qaybna waaba soo jaraybo. Marka haddana wuu sii badan yahay oo 20 daqiiqa camal oo kor u dhaafaybo. Marka raallina ahaada, daawo. Marka waa casho fuul ah, ma fahanteen? Marka bilaaw ilaa dhammaad waaye. Tortiilaha bes le anoo sameynaa waa soo geli karay, laakiin waxaan is dhahay abaayooyinka tortiila bes le hadday samaystaan, tortiila bes maxaan ku isticmaalaynaa? Yaa burkaan isoo fiirnaa, ma cuni karnaa haan leenahay anaga Soomaali haddaan nahay. Marka wixii lagu farsameynayeyna iyo farsamadii kalena gadaalay noo tahay. Marka waxay noqotay wixii dhan inaan hal fiidiyo ka wada dhigo. Hal fiidiyo haddaa ka wada dhigana daqiiqadaha way bateen. Marka nagu qaatay intaas hadduu ilaa yiraahdo fiidiyoga bilaaw ilaa ay dhammaad dhammayso insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa daawashada ay daawanayso janaalkayga. Walaalaha cusub ee janaal kusoo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiye. Maamo Soomaaliyeed janaalkeeda ayaa timid, marka waa lagu soo dhaweynayaa. Sabskraibta noo saar, gambaleelkana furo, saa fiideo walba markaa soo dhigo qofka ugu horeeya aa u noqoto uu kuugu soo dhaco. Laagtana noo saar fiideoga, sheer haddaa noo awoodana asxaabtaada, familkaada, dhammaan dadka kugu xiran WhatsAppyada, Facebooka, sheer noogu dheh. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta kaloo hore noola joogtayna adinkana sidoo kale aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asxaab cusub inaan kasbanno oo aan helno adinkaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka adinkana mahad celintiina kama daalo, madaxaasaa ii saaran tihiin. Marka sida hadda aad iigu sheer garaysaano wada iigu sheer gareeya fiidiyowgana, laagta ka iloobina, laagta meel sareyna gaarsiinaysaa, laagta dhac noogu siiya. Kheyr badan Allah idin siiyo. Marka waa dhaxal keliya idinku leenahay waa laagtaas, laagta noo saara asxaab adinka camal ah oo wanaagsan si ay noogu soo xirmato ee noo aragto. YouTube haddaa laagtiisa ay badan tahay fiidiyowga kor u qaadaa, meel kastuu geynayaa. Marka insha Allah laagta inaan naga baqiili doonaha rajeynayaa. Marka waa kaasahay calaacalkii iyo tuursigii dadbanaay kadibbo waa kanaa saanuu noogu soo baxay tortiilaheenii. Waa ka saasaa usoo fidiyey. Marka khafiifkaas inuu kuu ahaado waaye oo gacanta laga dhex arkaayabo, ma fahanteen? Marka saasaa birta usoo saaranaysaa, maasha Allah. Waxyar inuu waa soo fuuro isku dayaa, laakiin aniga fuuro kama rabno, dhexda inuu ka kala feedmo ma rabno. Marka waa ku celinaynaa aaryada, ma fahanteen? Marka hadduu Ilaah yiraahdo nala socdo. Markaasa maasha Allah sidaas quruxda badan oo kusoo baxay tortiila. Intii taqaanaa taqaano yaa tortiilihii supermarketyada yiilay inaa sameeya ani aaminsanahay maanta, ma fahanteen? Waanaba sameeyeybo. Marka waa kaasaa sidaas quruxda badan oo hadda kusoo baxay xabadkaas. Marka tiish yar usoo qaadanay ama maryar adig wixii walow kaa ag dhow oo nadiif ah dhag. Waa kaasaa. Marka saasaa hawada kastoo ugu celcelinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadibna waaba diyaarbo. Maxaa uga baahan tahay marka? Waxaad kasoo gada banaanka oo finijeer ku jiro oo wax laga soo sameeyey xataa aadan ogeyn iyo nadaafadda qofka sameynaya xataa, sababtoo qofaa sameeyey sooma. Marka waa kaasaahe. Calaa kulli xaal ayaa wax war idinku daalinin. Sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay tortiilaheygii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Amaan afkaada kaagama horeyso, yaa horaa loo dhahay, ani ma dhihin. Marka waa kaasahay is amaana kastoo sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, qurux sooma, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, qurux uu dhaafay. Marka waa kaasaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo haddana xabad kalaa idinla qaybsanayaa. Waa kana, waa kii saddexaad. Ad marka ilaa 10 xabaa sameynaa, ilaa 10-ka xabana ma idinla qaybsan karo sooma, sababto 10 xabo tortiilaan dubaa, adinkana daawada waana duubaa. Haddaa iraahdo meesha kala cararaa ka dhacaayo, marka waqtigaa dheeraanayo. Marka waa soo jaray halaha kaleeto, markaa soo dhameeyaa, marka isku soo noqonaynaa aan taaganahay asxaabteyda. Marka intaan qofkii inuu ka faa'iideysta rabo intaana ku filan. Halahan qofkii arkay oo inuu ka faa'iideysta rabo wuuba ka faa'iideysanayaabo. Marka waa kaasaahe xabadkan kalena saasuu kusoo baxa, asigana hawadaas saas usoo gelayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib waa gedinaynaa. Markaa gedino markaas waa marka hawada lagu celinaya, hadda ma aha, sababtoo hadda korkan wuu jilicsan yahay, hawada markaa laguma celin karo. Waa gedinayaa. Marka Waa kaasaa, maasha Allah. Markaa gediyo waa marka hadda waxaa laleeyahay baa joog hawo meeshaada iyo nabad camal. Waa kaasaa, saasaa usoo celinaya. Ujeedada macnaha haddaana celinin fuufoo wada leeyahay, anagana fuuftaas ma rabno. Marka waa kaas, maasha Allah, sidaasaa soo yeelaya dhammaantiis. Marka isku soo noqonaynaa walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, nala socdo, daawasho wacan. Wow, maasha Allah, waa kanaahe saanuu kusoo baxay tortiilaheeni, maasha Allah, sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Saa horeba idinku sheegay, 10 xabo aan sameysanayay aniga. Marka hadda waa kanaa, waa soo dhameystay, intaasoo noo soo noqday ujeedinoo sidaas qurux badan noogu soo baxay. Hadda hadduu ilaa yiraahdo, marka istiraasho nadiif ahaan ku duubayaa, meel baan dhiganayaa oo waxaan ka rabaa hadduu ilaa yiraahdo afaar kale inaan u isticmaalo. Waana arki doontiin, ila soco fiidiyowga, ha degdegin walaashay walaalkeeya, ha degdegin aan ku dhahay. Marka hadda waa kanaa, saasuu kusoo baxay idin dhowaya quruxda badan. Soo maasha Allah ma aha, caadi ma ahan, soo maahan aa idin dhowaya, waa isku bogooyaa, micnaha waa idin tutusooyaa toorteelihi. Soo dhawaadeen. Marka hadda waxaa soo diyaarsanaynaa howlaheena kaleeto. Meeshaas waxaan soo qaatay hilib, nus kiilo hilib ah waaye. Waa soo shiiday, anaa soo shiiday oo waxaan kusoo shiiday intaan korontada ku shaqaynaysay. Dhac, waa kanaa. Marka digsi yaraa dabka soo saaranaya, wax yaroo saliida kusoo shubaya, insha Allah. Marka ila socda, hilibkanaan rabaa inuu usoo kariyo yaa si aan inaba caadi ahaynin. Marka ila socdo walaalahayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan, hilibka tuun iyo kabsar caleenaan kusoo shiiday, caraf kaale iska arag, asoo ceeriinaas ba soo carfooya aday ku taalaa. Marka waa kanaahe, hilibkii waa kusoo shubtay digsigii, maasha Allah, saasaa usoo jebinaya. Kasta wuu isqabsaday mahoohe, marka waa inaan kala babaxshaa. Markaasaa saliidda dhac kusoo siiyey. Marka aan kala bibixiyo, marka waa inoo markaas haduu ilaa yiraahdo iyo wixii kale aan kusoo darsan doono. Marka suugo oo yaa oo khatar ahoo, maasha Allah tabaaraka raxmaan ahoo, yaa aan laga sheekey karin, macnaha si kale uma taqaanid, aan rabaa inaan kasoo saaro. Daraadna waxaa soo geliyey fiideo oo cod la-aan oo qoraal aan kusoo qoray. Abaayooyin badan ay dhaheen sheekadaada iyo hadalkaada aanba ku haysanee, walaalay macaaney, maxaa dhacayaa lay dhahay cod la-aanta. Marka anina waa ii suurtageli wayse, maan hadda dhibaato kale ma jirin, waa ii suurtageli wayse. Kadib aa isdhahay fiideo isaga tuur camal, sasa ugu soo tuuray, qoraalka ugu soo qorqoray anoo buuq ku dhex jiro. Marka maahana waa jeclahay janaalkeyga mar walbo gabdhahey inaan idiin soo sheekeeyo yaa oo san waa kan waa kaas waa yaa anoo idin dhahaayo eeba idin moodaba noo cunto kariska oo saas adinkana cuntada aa u karsatiino, aadaa u jeclahay. Marka waa kaasaa. Marka saasay ahayd maalin horeeto, aadaa busy u ahaay, maahana wax kale ma jirin, alxamdulilaah. Marka hadda waa kana hilibkii markuu saas noo soo noqday oo kastoo caruunkiisii wax yar soo dhammaysan rabo, wax yar oo cusbo ah kusoo daray oo far iyo suul ah. Markaan ku qasqasay kadib waxaan soo shiitay yaanyo. Yaanyada marka gabarteeda yaraa shiid iri, biyihii ka badisay, laakiin ma rabin biyaha in laga badsho. Marka dhib ma lahan, hilibka noogu sii bislaanayo. Marka hal qaando shishiid ahna waa kusoo darsaday. Dhac, halaasaa markuu isku soo daboolaya, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, way isku soo falfalayaan. Waa kaasaa, dab aan inaba caadi ahna waa la saaray, daboolkana waa loo dhiibaa ida dhahay. Yaa waa isku soo noqonaynaa markii aan taaganahay asaa soo dhamaysa doono. Hadda waa kanaahe bacdal kaamiro yaa markuu dhacaankii soo dhamaystay, waa kanaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa maraq digaag qudaarta ka samaysan iyo laba xawaaji oo kala nuuc, xawaaji dhudhub iyo xawaaji burbur aan ku darsaday, caraf gooni inay ii siiyaano. Marka maraq digaag qudaarta ka samaysnaay. Hadda waxaan kaloo kusoo darsanayaa babriko, barbarooni shiidan aan kusoo darayaa. Maasha Allah, qurux iyo caraf wax dhan buu ka dhigayaa. Tuun iyo kabsar caleen yaroo isku soo tumayna waa kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi maahan aan ku dhahay. Hilib wuxuu kusoo baxay wax alla waxaa doonto aad ku cuni karto.
Marka waa kaasaahe walaalahayga sharafta badnaay, saasuu hadda noogu socdaa hilibkeenii caraftiisa yaa jikada dhan isqaatayaa ku ere. Maxaa la karinooyaa? Waa la iswareystaa ku ere. Marka cuntada karinaysidne ha la iswareysto. Maanta maxaa la karinooyaa guriga ha la yiraahdo, caraf badana maahane waxaad karinaysid iyo wax kale yaaba la kala aqoon waynin, ma fahante? Marka hadda waa kan diyaar waa. Marka hadda hilibka marka diyaar markuu yahay oo deji rabo, aan waxaan kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni. Saa wada arkaysaa oo si yar ah usoo jaray, wax kale ma lagu daraayo. Marka bas waay, haddaba dabka waa ka dejinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi maahan aan ku dhahay soo kusoo baxa. Haddana carafta waa kasii darayaa ku ere. Yaa waxa aad karinayso markay caraf badan yihiin, cuntadaada dhadhankeedana lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa waa kaasahay, indhahana saasuu ugu egyahay, caadi ma ahan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasahay, ama afkaada kaagama horeyso. Waa kaas. Marka wixii dhan markaa soo diyaarsaday, tortilihiina waa ii diyaarsanaay, hilibkiina waa kaasaa, maasha Allah, waa ii soo qaboobay. Tortilihii waa kanaa. Marka hadda waa marka shaqadeeni yaa meesha muhiimadda keliya oo fiidiyowga oo inaad daawato ay tahay waa halkan, ma fahanteen? Marka daawo insha Allah. Raali ahaado kastoo buuq ay soo gala, saasaa codku u jaray. Marka waa kanaa, tortiliya soo qaatay, hal xaba dhexdaasaas u dhigay, xabadna intaan saaray, xabad kalena dhinacaanaan soo saarayaa. Waa kaasaa insha Allah, xabad kalena dhinacaan kalaa soo saaraa. Marka saas markaa usoo saaro, waxaan soo qaadanayaa marka hilibkii dhac. Waa kanaa, saas markaa usoo wada saaray, hilibka ii diyaarsanayaa soo qaadanaa, dhac, waa kusoo dhex shubayaa. Marka ila soco yaa cashaa inaba caadi ahayn aa kasoo bixi doonto meesha yaa oo aad u macaan badan. Howsheedana hoosaas u dheer ma ahan. Ad waxaa dhibsato oo culaysato leeba dhib eh ma aho. Wax kastoo adi aa fududaysato istiraa waxaan waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Marka hilibka kusoo dhameeyey, jiisa kusoo darsanaya. Marka jiis mozzarella waaye, jiis mozzarella kusoo darsanayaa, saasaa ugu soo dhex shushubayaa, maasha Allah. Markaa saas ugu soo dhex shubo, haddana waxaan soo dhex saarayaa xabad kale marka jiis kusoo dhameeyo. Marka cashadan waa samaysan kartaa bilaa jiis la'aan, laakiin jiis la'aan aad u maco. Hadda kahor anka waa samaysana mar, ma maco, saas uma sii maco. Waxay aad u macaan badan tahay markii jiiska lagu daro, caadi maahan aan ku dhahay, oo weliba iyadoo kulul la cuno. Yaa waa kasoo sheekay doontaa. U sameey caruurta, xaajiga u sameey, hooy aabba haddii kula joogaan u sameey, yaa dhammaan familka, walaalaha xatee u sameey. Abba adaa kula hadlooyayaa, abo ada xatee waa sameyn kartaa. Yaa u sameey xaajiyadda, u sameey caruurtaada, u sameey hooyo iyo aabba, dhammaan familka u sameey, waa sameyn kartaaye. Maxaa gabadha iyadaba gacmay qabtaa, adna gacmo waa qabtaa, indhay qabtaa iyo wax ka daawanayso adna waa qabtaa. Yaa garaad iyo aqli buu Ilaahay wuu ku siiyey, u sameey abaayada iyo dhammaan familka dhan u sameey insha Allah. Marka hadda waa kaasaa, waxaan soo qaatay aluminium. Markaan kor wixii dhammaan ka soo saaray oo kor ka soo daboolay, tortiilihii ugu soo daboolay, hilibkii iyo jiiskana dhexda ay ku jiraan, aluminiumkana dhaab kusoo siinaya, foornadan gelinayaa, adi 30 daqiiqo uu ku jiraaya, kor iyo hoosna waa u shidaa. Micnaha marka tortiilaha wuu noo bisil yahay, hilibkana wuu noo bisil yahay, ee waxaan ka rabnaa anaga inuu jiiska dhex galo hilibka, macnaha uu noo jiijiitamo. Muhiimadeena waa intaas, ma ahan wax kaleeto inay wax kala bislaanayaan ha ka sugin adi. Marka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda ani la duubo kaamirada birtii ku xiray waa ii suurtageli waysay mashquul dartiis. Marka ilmahana awaal kala mashquulsanaay. Marka waa kamidadii saasa ugu soo jaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas qurux badan kusoo baxay. Qof walba saxankiisa u saar waaye, caadi maahan, caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baasta lasagna ma u eko insha Allah, baasta lasagna waa soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo, goorta ii suurta gasho. Soo duceeya, maalmahan culeys aba dareemaabo inaan fiideo duuduubo xataa mararka qaar ma rabo. Marka bal soo duceeya, wixii khayr ku jiro Ilaahana waafajiye. Marka waa kaasa, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Asxaabteyda, sharcigaa ka yaal maaho in la dhadhansiiyo oo dhexda wixii ku jiray see noqdeen la tuso. Waa kaasa, muhiimadana saasay ahayd. Marka jisna u kala jijitamay ahayd, maasha Allah. Hilibka tirada rabatu kala daadanooya. Cashadan qofkaas siisaa ku ere, habeen kasto ku celi haayo ku leeyahay.
Yaa noogu celi haay macaan kaliya waay saaxiibay ayaa lagu leeyahay. Marka yaa ka fiicanahay waxaad karisay oo jikada u gashay oo kusoo daashay oo lagu yiraahdo wax ka macaan male, maasha Allah waaye, habeen dambana noo sameey. Yaa hadda anaka habeen kale hadduu noo balansan yahay, hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay noo suurtageliyo oo nabad iyo caafimaad Ilaahay noo gaarsiiyo. Marka adna soo tijaabi asxaabteyda, xabadkaasna adinka idin dhadhasiinooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iska saari abaayada, Ilaahu intaan haysanina sii, inta haysatana u barakeey oo aan ku jirno, allaahuma aamiin. Waa kaasahay walaalahayga sharafta badan, sidaas qurux badan kusoo baxay, maasha Allah maasha Allah. Dhamiinkeena afka idin dhahooya. Waa idin salaamahay walaalahayga qaaliga quruxda badan. Kusoo dhawaada janaalka Shukri Sharaf Janaal. Fiidiyoga xaqiisa sii, haddaa inta soo gaartay balaarta dhab ku sii. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.